Maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysanay Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koowaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya ay haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad saarto. Ninkaas aan idiin soo daayey waad arkaysaan oo la wareysanayo waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ninka la yidhaaha Saalax. Saalax waxyaalo badan ayuu ka sheekeeyey, waxaana la weydiiyey sanadkii aan soo dhaafnay oo hadda aan ka soo baxnay, maadaama sanad cusub aan ku jirno, dhibaatooyinkii ugu badnaa ama kiisaska ugu culsaa uu soo maray ama maxkamad ay qabato ama isaga uu goobjoog u ah ayaa la weydiiyey. Laba kii horta way badnaayeen kiisaska, laakiin kiisaskii ugu darnaa oo meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen ninka la dhihi jiray Sayid Cali oo kiiskiisa Soomaalidan ay la yaabtay oo ummad badan ay ka fajacday, ilaa haddana xal aan loo haynin. Sidoo kale kooxdii kale oo qowleysatada ahayd oo ninkii la dhihi jiray Taliya Qoslay uu xukumayey oo dadka arxandarrada sida uxun u xasuuqi jirtay. Labadaas kiis ayaa igu darneed buu yidhi. Hadda marka Soomaalida wax horta mar kaste ay fiirinayaan ama dhigaha ay u taagayeen, ay lahaayeen maalin un goormay cadaalad heli doontaa ama aad farxi doontaan ood arki doontaan Luul Sheekh Cabdicasiis oo heshay cadaalad heshay, goormee la arki doona ay yidhahaan ummadda Soomaaliyeed. Dad badanna waxay islahaayeen gabadhaas weligeed ninkan cadaalad, gabadhaas cadaalad ma heli doonto oo ninkan waxaa lagu samayn doonaa, waa la fasixi doonaa, way iska tegi doontaa. Maanta saad arkaysaanbo wakaas ninkii guddoomiyaha ah wuu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa u bannaan inay mar labaad ay soo dacwoodaan ama maxkamadda dib loogu celiyo. Meeshaas marka waxaad ka arkaysaa wixii ummadda Soomaaliyeed ay tuhmayeen, ay lahaayeen meesha cadaalad kama jirto, bilaash waqtigaan isaga luminin, wax ilaah inta la dilay ma lahan. Ummad badan oo taqaano Soomaalida dhaqankeeda ama siyaasadda ay u shaqayso madax Soomaalida taqaano ayaa waxay lahaayeen kiiskan marna cadaalad ma helayo. Waxan aad arkaysaan ama hindhaha dadka lagu hayo waxay ahaayeen baa laleeyahay wax oo igu sawir bay ahayd. Wakaas maanta ugu dambeyn meeshii ummadda Soomaaliyeed ay tuhmaysay ama ay aqoonyahanka ama waxgaradka Soomaaliyeed ay usha ku hayeen ayay gaartay. Sayid Cali saan ognahay wuxuu soo maray maxkamado badanuu soo maray, markhaatiyaal loo keenay, caddaymaal wax kasta waa la keenay, laakiin waxay tiri dowladda iyadoo boor isku karaysa, waxay tiri ninkaas waa la xukumay, saana dhacday, waa waxaa la samaynaya, waa la tooganaya. Ummad Soomaaliya laakiin waxay ka horsugaysay intii laga tooganayay. Maanta marka waxaa soo baxday inay waxaas waxba kama jiraan tahay, hadda iyo kow dib dambe loogu laaban doono. Laakiin ku darso, wax walba Ilaahay ayaa gacanta ku hay, cadaaladda Ilahay agtiisa ayay taallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabuuraha waa asaga faqanayo, waa sidoo kale asaga dadka barakicinayo. Muusan awoodi waayin dadka la dulmiyey inuu cadaalad u sameeyo, bal dantiisa wuu gartay madaxweynaha, maadaama asaga madaxweyne meesha uu ka yahay, muxuu la fahmi laayahay ummaddan Soomaaliyeed oo masaakiinta ah inuu cadaalad u sameeyo? Marka maanta wakaas waad arkaysaan, Soomaaliya cadaaladeedii meeshaas ayay taallaa. Wixii soo dhammaaday oo ummad Soomaaliyeed ay live u daawanaysay oo intaasoo beri inta caddaymo la keenay, wax kasta loo celiyey, la baaray, qareeno loo qabtay, qareenadii wax kasta lagu caddeeyey, ayaa maanta waxaa laleeyahay waxaa furan dood iyo dacwo kale ayaa dib loo furaya. Maxaa loogu furayaa? Waa laaluush. Wax dhanba waxay tahay wax meesha ka shaqeeyo ama meesha maxkamadda lagu sheegayo ama wax meesha ka jira dhanba waxay tahay wax isdabamaris ah. Ninka ruux kaste oo Soomaaliya madax ka ah, ama maxkamad ha joogo ama madaxweyne ha ahaado ama meel madaxa u ahaado ama kiis dadka gacanta ku hayo, xaaladiisa ayaa waxay tahay ama waxay ka shaqeeyaan waxay tahay maxaan cunaa, xaggeen akoonkayga ka buuxsadaa, xaggeen wax ka shubaa. Dad badan ayaa lahaa kiiskan laaluush ayaa lagu qaatay, mar hore lagu kala baxay. Ummadan kale oo Sheekh Cabdicasiis iyo asxaabtiisa iyo dadkiisa waa una lagoynayaa, igu sawir iyo maalinbo waraaq hor leh ama maxaa la dhahay homework horna loo dirayaa, wax Ilaahay untoo ka jira ma lahan. Maanta marka waad arkaysaan ilaa ninkan Kiiskiisa shalay iyo maanta muusan bilaawanin. Kiis hadda Soomaalida ay dhihi karto ninkan waxyaalo badan looma qabanin, qareen muusan helin, caddaymo looma hayo inuu wax dilay ma ahan. Wax kaste Soomaali dal iyo dibad meel kastoo joogto, xitaa waxaa ka warqabo ruux kasta oo meel kastoo Soomaaliya joogo wuu ogyahay kiiskan suu u dhacay, gabadhan inuu ninkan dilay, dhibaataduu ku sameeyey, cid kasta way og tahay. Laakiin cadaaladay ku aawe? Cadaalad Ilahay agtiisa ayay taallaa. Waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Laakiin waxaad arkaysaan maanta ama uu ka dhawaajiyey Saalax, ninka maxkamadda haysto, waa lagu farxo ama ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo maysan ahayn. Laakiin wax kasta waxaa la dhahaa war jiro cakaaru imaani. Tuhunkii ummadda Soomaaliyeed ay qabeen unbaa soo baxay. Waar marar badan ayaad aragtay dad siyaasiyiin ah ama aqooniyano ah ama khubaro aqlab saaxiib ah oo ka sheekaynayo oo leh ninkan lama dili doono, mana la dilay, waxan waa isku igu fiiri maan, wax la dilay malahan. Waan ognahay Sheekh Cabdicasiis inuu marar badan ka hadlay social mediaha oo yidhi aniga waxaa i deeqdo cadaalad, magna ma rabo, wax kalaana rabin, damiinaan rabin, ciddaan ka dhashaan aqoonin. Asaga wuxuu yidhi waxaa i deeqdo, warar badana laga simi, waxaa i deeqdo yidhi gabadheyda inay cadaalad ii hesho. Waa la ogyahay ruux ruux dilo ama toori lagu dhufto ama xabad lagu dhufto Soomaalida hadda nooguma horeyso. Wax badan aan soo marnay, 30 sano iyo ka badan ayaan qax iyo dil iyo dhac iyo boob kusoo jirnay. Waxaas dhan way naguma cusbo, laakiin waxaa nagu cusbayd ruux marwadii uu qabay oo cunugeedii u xambaarsan oo cunug caloosha ugu sido oo markaas dhow inay u dhasho oo inay u dhasho rabtay oo markaa bilooyinka hataa ay u dhammaadeen, inuu taraq inta meesha ku jirtay geliyo oo saas guri dhan ku baso. Dilkaas oo foolxumada leh ayaa waxay noqotay dilkii ugu xumaa oo 2024gii lasoo maro oo Soomaali dhexdeedana taarikh weyn ka dhel. Laakiin hadduu ahaan lahaa dil iska kama ah ama dilkaas hadduu ahaan lahaa, kumanaana soo dhimatay oo Soomaalida way soo aragtay, wax weyn maysan ahaan lahayn. Laakiin dilka aabbahaas xanuunka madaxiisa ku reebay oo haddana sida jaasjaaska oola dhaqmeen, ay gabadhii dadkii ka dhasheen dhaheen anakoo laandheeraha miyaan ree hebel oo laangaaba la fadhiisa ay dhaheen, waxyaalo badan ayaa meeshaas ka soo baxay. Si kastoo haddaba marka xaaladdii meeshaas ay maraysaa, laakiin ku darso wax kasta qadarta Ilaahay ay ku dhacayaan. Hadday kiiskan maxkamad musuq maasuqdo, hadduu dad kale musuq maasuqo, hadduu loo yar khiyaano, hadduu Saalax been ka sheego, waxa dhanbo wixii horta Ilaahay qoran baa dhacayo. Haddii Ilaahay awooddiisa ay wax kas ku dhacay, haddii Ilaahay doono way dhacaysa, hadduu Ilahay dooni ma dhacayaan. Saalax waxba marka gacantiisa uguma jiro, asna waa shaksi oo Ilaahay leh. Ninkuu ka eexanayo oo maanta Sheekh Cabdicasiis uu maxkamad u fadhiyaan waa labadaba waa laba ruux oo Ilaahay leh. Marka Ilaahay ayaan ka warsugaynaa inuu sida dadkan xaqooda uu siiyo, maadaama dadkan ay yihiin dad hadda la dulmay. Saan arkayno meesha bes ah ay isha ku hayeen oo maanta ay lahaayeen waxaad ka heli doontaan cadaaladaad ka heli doontaan ay lahaayeen, ay maanta waraaqda soo saartay ay leedahay kiiskii wax kasta lasoo dhameeyey, ummaddinan ay daawanaysay, laleeyahay maanta dib baa loo celinayaa, waxaa u furan haddi iyo dacwo kale. Intee loo socdaa marka? Intee loo socdaa? Kulley waxaan u malayn doonaa inay noqon doonto jugjug meeshaada joog. Sheekh Cabdicasiisna kolley meeshii uu rajada ka qabay wataas maanta saas ay leedahay. Asna wuxuu war ah soo saaro ama wixii war ah ka soo baxo ayaan arkaynaa. Si kastoo ataba marka xaaladii ninkii Sayid Cali ah kiiskiisii meeshaas ayuu maanta istaagay oon hidhaha ku wada haysaan aad arkaysaan. Laakiin anaka waxaa noo muhiimsan wax kastoo soo baxo inaan ummad Soomaaliyeed la socodsiino si ay uga warqabaan bal meeshay wax marayaan iyo meesha xaaladda ay ku sugan tahay. Ilaa inta waa la xukumay la yidhi oo wax kasta lagu caddeeyey unbaa shib laga dhahay, tan unbaa la maleegayey. Mar kastana shirqoolo noocan unbaa loo maleegaa ummadda masaakiinta ah. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo dulman in Ilaahay uu u gargaaro ama cadaaladiisa Ilaahay uu siiyo. Aan faatixada ugu soo marno. Wax kasta Ilaahay ay awoodo. Dadkan maxkamadda haystaan hadday madaxweyne yihiinbo, wax ayaga ay ka yihiin mala, wax kasta awoodda gacanta Alle ay ku jirtaa. Waadna mahadsantihiin.